Okay, cashirka hore waan soo qaadanay em. Cashirkan waxaan qaadanaynaa rem. Tusaalahan wuxuu ahaa cashirkii hore. Haddii aad la yaaban tahay, cashirkii hore soo fiirso, kadib adiga ayaa fahmaysid. So had sidaa ujeediin, weli waxaan isticmaalaynaa em, kaasoo ka imaaday cashirkii hore. Em iyadoo waxay ku xiran tahay parentiga, easy. Rem asigana wuxuu ku xiran yahay rootka. Rootkaas kaasoo ah rootkeena waa kana, rootkeena waa kan, waa HTML kaas ayuu ku xiran. Kan waa nuuca. So HTML wuxuu ku xiran yahay rootka. Okay, hadda baan isla barano waxa laga wado rem. Rem iyo em way isku dhow yihiin sida caadada ah, wax yar bayna kala duwan yihiin. Kan asiga wuxuu ku xiran yahay rootka, kan wuxuu ku xiran yahay parentiga. Parentiga oo ah kan waa kana, parentiga waa kana laga wadaa. Labadan h3 waxay ku jiraan divtan, so iyada ayaa waxaa waa waalid, so iyada ayay ku xiran yihiin fontigooda. So hadda tusaale haddii aan recap aan kusoo cesho, hadda haddii aan kan aan 10 ka dhigo, weli em ay isticmaaluna, kana divtan ayaana parentiga ah. Haddii aan divtan 5 aan ka dhigo, 5 haddii aan ka dhigo, waxaa yaraanayo kan hore ayaa soo sharxay, laakiin waa iskaga celinaya. Kan ayaa yaraanaya. Waa maxay sababta? Maxaa yeelay browserka wuxuu sameynaya, wuxuu fiirinaya relativeka, kadibna wuxuu ku base gareynayaa tan ayuu kusoo qaadanaya. 5 pixel ayuu leeyahay, kadibna wuxuu leeyahay 5 pixel ayaa waxaa ku dhufataa 5. Okay, sida ujeedin hadda kan ayaa yaraanaya. Shantan ayaa wuxuu ku dhufanayaa shantan. Meeqa ayay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 25 pixel. Hadda kan haddii aan ka dhigo 25 pixel, kan waa noqonayaa 25 pixel. So sida ujeedin waxay noqdeen isku mid. So browserka taas ayuu sameynayaa oo wuxuu la socdaa parentiga. Haddii aan kan aan ka dhigi, ka waran ida meeshay ka tahay? Haddii aan ka dhigo rem, haddii aan ka dhigo, bal maxaa dhacayo? Sida ujeedin ma raacayo kan, maxaa yeelay divtan ma raacayo, wuu ka madax banaan. Maxaa yeelay waxaa dhahna 5 rem, 5 rem, 16 ayaa waxaa lagu dhufinayaa 5 rem. Okay, haddii aadan fahansanin, calculatorka soo qabso. 16 times 5 waa 80. Fartan waa 80 pixel. Okay, inta ayaa waxaa ka dhigaynaa 80 si aan iskugu mid aan ka dhigno, si aan idin tusiyo inay isku mid yihiin iyo in kale. Sidaa ujeedin hadda waxay noqdaan isku mid. So hadda kan 16dan anaga ma sameyn, waxay noogu imaanaysaa browserka. HTML-kan ayaa fontigiisa waxaa ah 16 pixel. So 16daas pixel ayaa waxaa lagu dhufanayaa shanta, maxaa yeele hadda parentiga maraaco. So hadda haddii aan rootka haddii aan bedel, ka waran rootka haddii aan dhaho HTML, rootka waa kaas HTML. Haddii aan rootka aan bedelo, rootka hadda meeshay 16 ka ahayd waa 5, 5 ayaa waxa lagu dhufanaya 5. Shan shan ku dhufa meeqa? Waa 25. Hadda fartan waa yaraanaysaa. Sidaa ujeedin farta waxay noqotay 25. Kan sidiisii hore aan kusoo celino, 25tiisii hore. Okay, 25. Okay, si ay iskugu mid noqdaan, sida ujeedin waxay noqdaan 25. Badanaa rem isaga waxaa loo isticmaalaa userka, qofka isticmaalaha website-kaaga, inaa xornimo aa siiso inuu farta uu bedelo karo, weyney karo, yarey karo. Sida macnaha haddii aad rabto pixel waa isticmaali kartaa, inaad dhahdo remta aan iska dhaafto cabirkan la dhahayo pixel, waa samayn kartaa, xur ayaa tahay. Laakiin kan remda wuxuu ugu fiican yahay sidiisa hore aan ku celinayo duwaka farta way yaraatay, sidiisa 5 pixel ee ka dhigay, maxaa yeele wax yar waaye. Sidiisa hore aan ku celshay, kan 25tiisa hore aan ku celshay. Oo kan macnaha badanaa asiga userka, qofka isticmaalaha website-ka, wuxuu siinayaa inuu farta yareysan karo, marna uu bedeli karo, laakiin pixelka asiga mar haddii aad samayso waxba lagama bedeli karo. So hadda farta ayaan weyneynayna si macnaha aan u aragno kan inuu weynaanayo. Okay, waanakay. Kadib intaa imaanaysaa, inta markaa imaado font size ayaa qoraysaa, waa raadinaysaa font size, waa kana, hoos tag. Hadda waxay noo saaran tahay medium sida browserka oo recommended soo dhahay, laakiin very large aan ka dhigno, mid zaaid waaweyn aan ka dhigaynaa. Oo sidaa ujeedin way weynaatay. Haddii aan intaa imaanane, farteena way weynaanaysaa. Okay, farteena hadda sababta ay ku weynaanaan maxaa yeelay annaga ayaan waxaan ku sameynayna override. Haddii aan kan hadda aan comment as override means annaga ayaan bedelayno. Had kan fartiisa wuu weynanaya, laakiin marka website-kan imaado Kadib waxaa dhownaa farti la siiyey, haddana bedel. Tusaale, browserka wuxuu soo siinaa font size, tusaale 20 uu soo siinaa ama tusaale waaye. Okay, 20 aa lasoo siiyey. Kadib inta ayuu imaa, haddana 5 pixel aa dhowna. Isla markii anagaa bedelan. Soo hadda haddii aan kan comment aa saaro, farta waxay noqonaysaa waaweyn iyadoo raacayso inta. Haddana haddii aan very large meesha keed small haddii aan ka dhiga aa yareeyo, haddana intaa imaado, sidaa ujeeda hadda way yaraatay. Haddii aan kasii yareeyo aan small waaye. Hadda haddii aan kasii yareeyo aan very small, waxaa kasii dhigtaa very small, aad u sii yaryaray. Sidaa ujeedadana waa sii yaraatay, maxaa yeelay waxay raacaysaa browserka. So relative badanaa qofka wuxuu helayaa isticmaalaha website-kaaga inuu farta yareysan karo, farta oo weyneysan karo, asigoo isticmaalaya Google-ka oo sheeg applicationkaaga amba web applicationkaaga la socdo Google. Okay, video intaas ku egaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Mahadsanid.